Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada Global Media. Waa barnaamij gaara, insha Allahu tacaala, ayaan maaragtay caawa aan soo gallay, annagoo caawa xoogaa xilli dambe soo gallay. Marka insha Allahu tacaala kolley caawa waxaan joognaa, caawa waxaa yidhahay caawa Muqdisho ka shidan tahay ya saaba yidhahdeen mataqaanaa dhalintu. Marka walaalayaal, waxaa la joogaa maaragtay guddoomiyihii maaragtay isaga insha Allah isu macnin doona, waa guddoomiyaha ciyaartooygii hore, haddaan saa u fahmay ay tahay, waa Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi ayaa ila jooga insha Allahu tacaala. Iyo waxaa ila jooga mataqaanayay ninkii ku takhasusay falaqaynta kubadda Soomaaliyeed amba horumarka Geeska Africa, maaragtay Captain Ciise Abshir baa isna ila jooga, oo maaragtay insha Allahu tacaala isagu maaragtay mar walba dhinaca Global Media arrimaha kubadda Soomaaliyeed dhinaca wanaagsan maaragtay mar walba nagala shaqeeya insha Allahu tacaala. Marka kolley annagu waxaan u fadhinaa, rag odayaalaan nahay, kolley waxaan rabnaa inaan horumarka kubadda Soomaaliyeed iyo kubadda Jabuutiba aan se u gaari lahayd aan ka sheekaysano, taasoo maaragtay annaka ay aad nugu weyn tahay inaan haddaan Soomaali nahay inay kubadda Soomaaliyeed ay meel gaadho insha Allahu tacaala. Khadka ku yarbooday macna male. Marka walaalayaal, kolley waan la soconnaa toddoba maantan maalmahan u dambeysay inuu joogay guddoomiyaha kubadda cagta ee Jabuuti, Suleiman Xasan Waaberi, ahna maaragtay vice presidentka CAF, ahna maaragtay adviceka maaragtay amba guddiga sare ee FIFA-da. Marka walaalayaal, maadaama maaragtay uu Suleymaanna halkaa tegey, marka waxaan rabnaa inaan wax badan aan ka wareysano halkay socdaan. Xaaji Aadan, kusoo dhawow barnaamijka. May maqashaa? Si fiican may maqashaa, Xaaji?
Si fiican, maasha Allah, waa dhowahay, mahadsanid adiga iyo Ciisaba.
Maasha Allah. Marka waxa weeyaan, bal marka ugu horeysa, bal urur baad asaasteen, waan ogahay. Intaanan gudagelin maaragtay arrimaha ururka, bal xoogaa Xaaji Aadan waakii. Kolley maanta waxaan rabnaa, hadday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay maaragtay Soomaalida Etoobiya, qudhadooda bayna daawanayaan, dhowr idaacood baa ku xidhay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa bal inaad ururkan intaanad gelin ba adu ismacnee, kadibna bal ururkan baan ka sheegaysana insha Allahu tacaala iyo wixii kale maaragtay aan socdaalkii uu ku yimid guddoomiyaha maaragtay FIFA-da. Kusoo dhawow, Xaaji Aadan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay adiga iyo guud ahaan Global Media. Aadan Cabdulimaadi Xaaji Aadan waa magacayga, ku dhashay magaalada Muqdisho. Marka waxyaabaha kale laga soo tago, sportiga marka loo yimaado, soo bilaabay muddo waqti anigoo aad u yar ilaa iyo maaragtay kasoo gaaray maaragtay kooxaha maaragtay Soomaaliya ka dhisan inaan ka ciyaaro waqtiyada dambe, weliba dagaalada kadib iyo burburkii kadib noqday macalin kooxeed, xokeeye kooxeed, guddoomiye naadi, ugu dambeyntiina noqday guddigii maaragtay doorashooyinka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kadib noqday kaalihii koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed, xokeeyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kadib noqday xokeyaha guud ee xiriirka mini footballka Soomaaliya, ugu dambeyntiina noqday guddoomiyaha mini footballka Soomaaliya. Sportiga waa intaas. Nolosha inteeda kale waa maaragta hadda inaan sheegsheegna qiimo saas u weyn ma jirto, laakiin hadda ka shaqeeyo macnaha sida aad la socoto barnaamijka maaragtay isu ururinta ciyaartoyda oo kolley muddo dheer, keliya maaha xilliga ay soo ifbaxda, laakiin muddo aad iyo aad u dheer dagaalada kadib ilaa hadda aan ka shaqaynaynay, laakiin hadda qaabka uu isbedelay dartiis yani loogu arko inay tahay dad odayaal laysu keenay, laakiin muddo dheer ayaa laga shaqaynaya, alxamdulilah.
Maasha Allah. Kolley waa saan ku arkayo, waxa weeyaan rugcadaabaad u egtahay haddaad intaasoo meeloodba aad kasoo shaqaysay. Kolley waayo arag baa u tahay insha Allahu tacaala kubadda Soomaaliyeed iyo maaragtay. Marka mini footballkii hadda waa maxaa malaya afraad ka qaaday, soo ma?
Mini footballka markii aan guddoomiye noqday muddo maaragtay hal sano markii aan joogay ayaan iska casilay sababa caafimaadkeyga ku saabsan dartiis. Rag kale oo qiimo badan ayaan kaga tagnay, welina way shaqaynaysaa mini footballka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Jabuutina mini football ka jiro kolley oo aan maaragtay si wada jira aan wada shaqayn jirnay, welina guddoonkeeda iyo xogeynteeda aan wada shaqeyno saacaddan la joogo, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley Jabuutide iyo Soomaaliya kolley inay wada shaqeeyaan waa waajib. Mani waxaan nahay isku dhaqanna waan nahay, isku jir baan nahay, isku maaragtay wax badan baan iska sawaabinaa. Marka kolley waa muhiim. Okay, hadda guddi baad xakuntaa, urur baad xakuntaa oo maaragtay ciyaartooygii hora.
Fikirkaasi suu ku yimiday? Haddaan in yarka aan fikirkaa ku weydiyo, fikirkaasi suu ku yimiday? Maxay tahay ujeedadii markaa uu inagu dhaliyey inaan la magacaabo urur maaragtay ciyaartooygii horaa, inkastay arrin fiican tahay? Marka ininka sideed iyo goorma ururka la sameeyey walaa?
Si rasmi ururka waxaa loo sameeyey 21-kii ama 21-kii la sameeyey 2021-kii. Sababaha loo sameeyey iyo waxa dhaliyey runtii wax muddo dheer soo jiitamaayo waaye. Maxaa yeelay, sida ciyaartoyda adduunka oo kale, fursadda adduunka ay haysato Soomaaliya ma aysan haysan. Muddo dheer dagaal sokeeyaa ka dhacay, waa la kala tegay, qabiilaa la kala noqday, factions aa la kala noqday, waa la iska hor yimid. Magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalada keliya ee fursad u heshay inay soo nooleyso isboortiga guud ahaan dalka, taasoo aysan fursad u helin maaragta gobollada kale iyo ciyaartoyda gobollada kale joogtay. Si lamida sidaas waxaan fursad helin ciyaartoyda Soomaaliyeed noocay doonaanba ha ahaadaano oo yani aan noqonin kuwa hogaamiyo isboortiga. Waxaa kusoo baxay macalimiin cusub, waxaa kusoo baxay maaragta maamul cusub, waxaa kusoo baxay maaragta xiriiro cusub oo yani dad oo maaragta haddii Ilaahay ku roon yahay waxay noqdeen aan macnaha xushmadii loo hayay legendka Soomaaliyeed, ciyaartoyda hore xushmadii rasmiga ahay oo la rabay inay helaan ka waayay isboortiga Soomaaliyeed, taasoo geysiisay in ay noqdaan dad aan meel isku sheegin oo aan meel isugu imaanin oo aan talo ku lahayn isboortiga Soomaaliyeed. Taas ayaa waxay nagu kaliftay, sida aan hordhici barnaamijka aan kuu sheegay, muddo dheer ayay soo socotay. Aniga intii aan mini footballka aan gelin laftirkeeda ka hor, waxaan la shaqayn jiray odayaasha isboortiga oo xafiiskayga isugu imaan jiray muddo dheer, iyo adiga 2010 iyo adiga 2015-kii wixii ka dambeeyey ciyaartoyda aan hayn jirnay. Balse marka ugu dambeysay ay noo suurta gashay inaan helna garoon. Runtii wax walba waxay ka bilowdaan meesha ama wax howsha aa ku qabanaysa xafiiska ama garoonka aa howsha ku qabanaysa. Markii aa hesho ayay fursadda si fiican kugu saamaxaysaa. Taas ayaa waxay noqotay inay noqoto 2021-kii helitaanka aan helno garoon. Walaalkeen Deeq Darajana la yidhaahdo oo maaragtay businessmana uuna siiyey garoon, garoonkaasna aan isugu imaano maalin walba oo Sabtiya, taasoo keentay in dhammaan ciyaartoyda gudaha iyo dibadda halkaas ay wada yimaadaan. Inta ka maqanna maanta ay rajeynayaan qof walba oo kamid ah ciyaartoyda Soomaaliyeed in maalin un meeshaas ay tagto, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah rabo. Taas ayaa keentay fikirka rasmiga ay ka dhashan waxay ahayd ciyaartoyda Soomaaliyeed inay helaan midnimo. Marka ay midoobaan codkooda waa la maqlayaa, laakiin marka ay tafaraaruq oo jiro oo midba meel oo ka hadlayo ama midba meel oo taagan yahay, cid xushmaynaysa ama cid qadarinaysa haba yaraatee ma jirto. Marka fursadda maanta barnaamijkan lagu helo waxay noqotay in ciyaartoyda Soomaaliyeed ay dhegeystaan xiriirada ay ka tirsanaan jireen waagii hore. Maaha kubadda cagta oo keliya, waxaa kamid ah basketka iyo maaragta cayaaraha fudud iyo cayaaraha kala duwan ee la cayaaro oo dhan. Xiriir walba wuxuu qiray in loo baahan yahay waayeelka hore ee isboortiga, khaasatan markaan soo fiirino kubadda cagta oo kale oo ugu badan runtii jaaniska ugu badan iyo fursadda ugu badan weligeed haysan jirtay. Waxay aqoonsatay odayaashii maaragtay haddii Ilaah ku reeyahay Haliyada Nabadda, oo marka hore aan dhihi jirnay La Squadra del Sabato magaca, laakiin aan ka bedelna hadda oo u bedelna Haliyada Nabadda, taasoo dhalisay in maaragtay fursado badan ay yimaadaan. Fursadaha yimid waxaa kamid a markii la abuuray Haliyada Nabadda, waxaa kamid ah Somali Legends Charity Fund qolo la yidhaahdo, oo iyaga laftirkooda ahaa cayaartoyda hore ee Soomaaliya ee cayaari jiray, ee nooc walba event kasta cayaari jiray, kuwaasoo ugu yaraan sanadkii waxay sameeyeen fund raising ilaa 40,000, $50,000 sanadkii ururiyo, kuna bixiya ciyaartoyda annaga gacanta aan ku hayno. Waxyaabo badan ayaa la qabtaa. Waxaa kamid a qofka xanuunsato isbitaal free in la siiyo, xitaa macalin qoyskeeda inta ugu badan, markii aan iska kaashanay Somali Legends iyo Haliyada Nabadda. Ramadaanka oo kale, cayaartoy walba oo Soomaaliyeed oo dalka ku sugan ee aan shaqaynin inuu helo yacni Ramadaanka qoyskiisa oo dhammaystiran. Qofka dhimato in ay garabka ay saartaan, ay duugaan, mas-uuliyaddaas garbaha ay saartaan oo ay duugaan. Waxaa kaloo timid in la cayaarsiiyo oo aa arkaysa cayaartoyda Soomaaliyeed oo waaweyneed oo meel lagu sheegay aan la kasayn, maanta markay magaalada marayaan dadka cusub ay leeyihiin, "Kaale, legend hebel aan isku kaa sawiro," taasoo niyadda ama moralka kor u qaaday cayaartoyda hore ee Soomaaliyeed. Cayaartoyda da'da yar ee hadda kuwa ka fariisanaya cayaaraha ee retireka galayana, waxaa u muuqday in berita marka cayaaraha ay ka fariistaan ay heli doonaan xushmad, yani maadaama odayaal ka horreeyay maanta xushmadda Soomaaliyeed ay helayaan, iyagana ay u noqon doonto meel ay ku maaragtay retire garoobaan, insha Allahu tacaala. Haliyada Nabadda oo cayaartooy walba oo kasoo gudbo markuu active ka ahaa oo retire garoobo inuu maanta helayo meel uu ku nasto, insha Allahu tacaala, meel uu ka tala bixiyo, insha Allahu tacaala. Xiriirada waxay u baahan yihiin Dadka hore, cid walba hadda media adiga aa ka shaqaynayso, dad horaa jira oo ka shaqayn jira mediaha oo talo ku daro oo yani role model eh, soo maa? Kuwaas si lamid a odayaasha waxay noqdeen dad talo laga qaato, dad ciyaartooyda ay ku daysadaan, dad yacni aabbayaasha isboortiga Soomaaliyeed meeshii wax ka dhacan loo celin lahaa. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirada kala duwan, wasaaradda isboortiga, yani guddiga baarlamaanka isboortiga, yani waxaas oo dhan waxay maanta la shaqaynayaan oo ay garab taagan yihiin Halyeeyada Nabadda iyo yani Somali Legends Charity. Waxaa jiro ururo badan oo isboorti oo ka dhisan Europe iyo North America.
Okay, kuwaas waxbaa rabaa inaan kaa weydiiyo, igara Allahu. Horta information badan baad na siisay, meelo badan baad taataabatay. Very nice. Waxa weeyaan wuxuu yidhaha Ingiriisigu maaragtay "sounds good" bidhaa mogti, dhawaq fiican maaragtay, wax fiican baad taataabatay. Okay, an kolley halyeeyada ma kala leeyahay amba ciyaartooyga hore ma kala leeyahay. Hadda waxaad ii sheegtay waa foundationkii waxaad dhisteen. Horta inaad ininku horta la isbaraarujiyo oo wax la isku qabto, la ismuujiyo, taas horta way fiican tahay. Laakiin dhinacii developmentkii kubadda, inaa kubaddii Soomaaliyed wax laga bedelo, maadaama ay aad tihiin dad aqoon leh, dad waayo araga, lanna Soomaaliya halkay taagnayd imika ay taagantay kubadda Soomaaliyeed waagii hore meel ka fiicna bay taagnayd. Marka idinka ma nagu jirtaa qorshe ah inaa kubadda Soomaaliyeed developmentgayga wax laga bedelo? Ra'yi ba ku leediin?
Runtii ra'yi waa ku leenahay.
See ugu leediin ra'yi markaas?
Waxaanu ku leenahay, yani tusaale ahaan markaa ka soo qaado, waxa annaga meesha aan joogno waa tala bixin waaye, ma aha amar, ma aha waxa aan bixinayno.
Wax amar ma jiro, waa tala bixin.
Mandate uma haysano inaan amar bixino.
Waa tala bixin.
Waxa aan haysano waxay tahay tala bixin. Meelaha dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin, Soomaaliya waxay soo martay waqti oo aad halis ay soo martay, waqti maaragtay dagaalada ay badan yihiin, corruptionka oo badan yahay, yani ismaqal la'aanta ay badan tahay. Waxaas oo dhanna hal maalin yani ma lagu soo dhammaystiri karo. Roma hal maalin laguma dhisana la yidhaahdaa. Macnaha waxay u baahan tahay maalinba maalinta ka dambeyso maanta in la bixiyo, wax la bixiyo. Soomaalida waxay tirahdaa "Majamo dhooqo midba maraa la siibaa." Marka maanta midaan siibaynaa, berita midaan siibaynaa, saakun midaan diibnaa, saada midaan siibaa. Taas marka waxay noo sahashay in nala dhegeysto. Mar haddii nala dhegeysanayo, anagoon maanta dhehaynin taasaan tala ka bixinay iyo taasaan tala ka bixinay, oo waxyaabaha talada aan ka bixinayn ay badan tahay, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in la arki doono talooyinka aan bixinay oo dhaqan galo insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Mar haddii nala dhegeysanayo, waa tallaabta kood oo aan ku guuleysanay. Sidaan hore kugu sheegay, waxaa jiri jirtay waa cayaartoy Soomaaliyeed xafiiska xiriirka ama meel sportiga uusan soo istaagi jirin ayaa jirto. Maanta laakiin waxaad arkaysaa cayaartoyda Soomaaliyeed oo meel walba oo sporti lagu casuumayo oo la dhahayo "Bismillah, odayaashaa imaaday, hala dhegeysto" la dhahayo ayaa jirto. Marka maanta meeshaasa soo gaarnay, beritana meel kale rajeynayna insha Allahu tacaala. Qorshahana waa badan yahay, maqalka iyo dhegeysiga nala dhegeysanayna. Hadda ogow, markii lagu dhegeysto 100% talada aad bixiso oo dhan ma la wada qaadanayo maanta insha Allahu tacaala.
Waan ogahay taas.
Waxaan rabnaa oo keliya 5% in laga qaato, berita 10 ay noqoto, 30 ay noqoto, 40 ay noqoto, insha Allahu tacaala, ilaa marka ugu dambeysa ay noqoto dad reliable oo lagu tashan karo inaan naqano insha Allahu tacaala. Annaga laftigeena waxaan u baahannahay in maaragta aan isjafno insha Allahu tacaala, sababtoo eh dadka oo loo baahan yahay dhammaantood annaga weli ma wada helin. Waa mahadsan tahay.
Okay, waa sax, waa arrin fiican weyn. Kolley macnihii su-aasheedu waxay ahayd uun tala bixinta un baan ka hadlayey. Kolley amar meesha maba jiraba de. Waxa weeyaan maadaama tahay ciyaartooygii hore, rag badan oo waxaa inagu jira khibrad leh oo kubadda Soomaaliyeed markay fiirsadaan odhanaya, "War waxaana waxaa lagu daro, waxaan waxaa maaragtay ha lagu sameeyo." Mayane waxaa la samayn karaa, ma codsateen rag idinka nigamida xitaa inaan lagu daro guddiga maaragtay, inaad guddiga aad ku jirtaan guddiga maaragtay kubadda Soomaaliyeed, si qaybta farsamada aad wax looga qaban karo? Waa tala bixinta waxaan ka hadlay, wax kale ma wax amara meesha maba jiraba de. Wuxuu waxa weeyaan federationka Soomaaliyeed waxa weeyaan waa guddi dhisan oo nidaamsan oo ku yimid doorasho ku yimiday, laakiinse iyagu qudhadooda waa u baahan yihiin tala bixin, inaad talo la siiyo waa u baahan yihiin. Okay, Ciise, de kolley waad dhegeysatay, adiguna waa adigii Xamar tegey. Qudhadaadu wax ra'yiya ma ku darsatay? Ma istiri alla Ilaahay arrin bon arrinku fiican yahay oo waxa weeye ciyaartooyga hore inay meel isugu yimaadaan waa arrin aad u wanaagsan oo adduunka way jirtaa oo dhulkan aan joognaba way jirtaa. Waa arrin maaragtay aanan ka maarsamayn, waxayna kamid tahay arrinkani waa arrin kubadda Soomaaliyeedna dhisaysa. Eg wax isku qabtaan iyagu oo inta de taasi waa waajib oo aan meesha la isku imanayo waa ina qofkan imanaya xitaa uu faa'iido ka arka.
Faa'iidadu labay noqonaysaa: inuu ra'yigiisa la qaato iyo inaa isagana wax lagu soo celiyo de wax loo taro. Taas waa ra'yi fiican. Aad markaa soo aragtay, maxaa kaaga baxay, Ciise, markaa soo aragtay, mise maxaa ka maqan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa in dadka daawanaya ee barnaamijkeena Global Media ku xiran. Qadarow, haddii aan arrinkaa kaaga warramo, aniga markii ugu horreysay aan Soomaaliya tegeyba waxay ahayd hoygeeda. Meeshii ugu horreysay ee aan booqday waxay ahayd, maxaa ku irahdaye, xarada lajamada Halyeeyada Nabadda.
Maasha Allah.
Oo isku adar Talsabato la dhahay waqtigaa, hadda Halyeeyada Nabadda isku sii bedeleen. De conceptigana waa concept adduunka oo dhan uu ka jiro, oo dadka kubadda ka fariista lajamada waxay leeyihiin maqaam sare bay leeyihiin, oo ayagaaba xitaa fundraisingka u sameeyo. Oo waad aragtay markay ku ciyaarayaan, ama Qatar ha ku ciyaareena ama waddan kale ha ku ciyaareena Yurubiana, waxa weeye maalin waxaa jirta, maxaa ku irahdaye, taageerayaasha ay soo aadayaan si ay u fiirsadaan. At the same time meesha good cause wax lagu sadaqaysanaya, waxyaabo badan wax lagu qabanaya, lajamada lagu weyneynayo. Laakiin tan Soomaaliya waxay ugu duwan tahay waxa weeye Soomaaliya waxay ku jirtaa recovering process, sida walaalkay u sheegay. Waa recovering, way soo kabsanaysaa. Dalka waa dal kala tegey oo qabyaalad iyo, maxaa ku irahdaye, isdagaalay. Marka in la hela in lajamo meel isugu yimid oo kubad wada ciyaaraya oo wanaag raba oo at the same time ka soo jeeda every corner of Somalia, waxa weeyaan real waxay ahayd wax aad ii soo jiita aniga. Aniga xiriirka Norway waxaa weeye part time, wax ka yar 2 maalin baan la shaqaynayay, oo dhanka waxaan kala shaqeeyaa fair playga iyo dhalinyarada yaryar xaggooda. Waxa weeye bariiskiygii aan waday fair playga waa meesha keliya aan geeyey wey, oo Xaaji Aadan weye qofkaas siiyey, maxaa ku dhaha, fair play bariiska. Macnaha waxay ahayd symbolic waay, wixii oo ugu fiicnaa oo aan siin lahaa bay ahayd waqtigaa. Conceptigana dee waa concept aad u wanaagsan oo, maxaa ku idhahdaye, haddee waa dembi dhaafba in dadka la isku keeno, la ismarxabeeyo, la iska warhaayo. Waxyaabo badan buu hadda ka dhawaajiyey. Xitaa qofkii dhinta, maxaa ku idhahdaa, laga warqabo oo aastii la tegayo, qofkii nool, maxaa ku idhahdaa, familkiisii asaga waqtiga Ramadaanka xitaa laga warqabo, ay isku imanayaan every week oo, maxaa ku idhahdaa, meel ay ku ciyaaraan, ay kusoo hoydaan, qofka la dhegaysanaya. Haddii qofka aragtida inaad aragto qofka oo aad salaanta waxay ka muhiimsan tahay marar qaarkood inaad wax siiso. Marka meesha waxaa weeye meel xushmad badan ay jirto weeye. Anigan aad ayaan, maxaa ku irahdaa, ula dhacay oo waa isoo jiidatay conceptigan. Waxaan rajaynaynaa mid weyn inuu noqdo oo hore usii socdo oo meelo badan taabto. Su-aashaadi kale oo maxaa lagu kordhin karaa ayada waxay tahay, nimanka hadda meesha wada jooga lajamada oo Halyeeyada Nabadda, kulligood kooxihii waxay ka tirsanaayeen waagii dowladda, kooxaha dowladda ayaa iska lahayd kooxihii dowladda, maxaa ku irahdaa, wasaaradaha sidoodii bay weli u dhisan yihiin. Waxa weeye waxaa rukungooyo ah oo really, maxaa ku irahdaa, halkaa laabta kuu fadhiisanaysa markii wasaaradihii oo dhan ay wada shaqaynayaan, laakiin ciyaartooydii waktiga wasaaradahaas dusha ku watay ay ku rafaadsan yihiin isla magaaladii ay ka dhisnaayeen, hal ciyaartooy oo ka mid ahna uusan ka shaqaynayn. Macnaha waxa weeyaan waxyaabaha dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya ay la soo kabsan laadahay waxa weeye inaan la arkaynin qofkii rasmiga ah ee xaqa u lahaa meesha. Waxa weeyaan, for example, qofkan haddii xitaa aad geyso oo ka tala bixiyo ciyaartooygii 2 maalin, 3 maalin oo wasaaraddii uu tago oo aad mishaar yar uga qortaa, waxa weeyaan asagii iyo familkiisiiba waad soo noolaysa. Marka shaqadaana waxaa weeya shaqo dhiman oo haddii ideas haddii aan ku daray loo baahan yahay in wasaaradaha ay ku baraarugaan. Kooxihii weli way leeyihiin budget, way ku bixiyaan, laakiin dadkii wasaaraddan soo usoo dhabarjabay magaaladii dhinac ka joogaan, waa kuwa meesha hadda ku xaraysan oo la isku keenay.
Okay, aan kolley waxaasi waa wax dambe oo insha Allah aan dib looga doodi doono. Hadda siduu guddoomiyuhu noo sheegay, wax fiican bay qabteen. Adiguna waa adigii tegay meesha, waa waxna lagu farxo weeyaan, laanna waxa weeyaan sportka dhan baa iska ah integration ayaa u dhisan ayaa iska ah. Iminka hadda waxa iyaku ay sameeyeen waa wax integrationa ay isugu yimaadeen, oo xitaa dhibta Soomaaliya jirta ay qayb libaax bay ka qaadan karaan ciyaartooygii hore, maadaama iyaku ay muujiyeen si qabiil ayna isugu iman, ay isugu yimaadeen si Soomaalinimo iyo inay yihiin qabiilka footballka. Waxa weeyaan waa hore ayaa idhi waa in annagu waxaan nahay qoladeennu waa sporti, qoladeennu waa sportiga. Maadaama qoladeennu sporti tahay, dee gebigeenu isku qolaan nahay. Taas waa muhiimada horta ugu weyn, waana arrin fiican weyn. Okay, guddoomiyaha Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wax xidhiidha oo ma la leedihiin? Ma soo casuunteen? Ma la fadhiisateen?
Ma u sheegteen hadafkiinu halkuu yahay?
Waa mahadsan.
Xaaji Aadan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo, haddii ay ogolaato, hadalka Ciisena dib u raaco, insha Allahu tacaala, haddii la yiraahdo.
Go ahead, go ahead.
Jawaabin. Macnaha waxyaabaha oo ka maqan way badan yihiin runtii. Hawshaan la qabanayo runtii kamid waaye waxa uu ka hadlay. Waxaa dhisan naadiyada dalkaa dhisan, dowladday ku tiirsan yihiin inta ugu badan, qaar aan ku tiirsanin way jiraan, laakiin fikirkaas annaga waa nugu jiraa in ma aragtay ciyaartoyda ninkii batroolka waa ciyaari jiray maanta inuu batroolka yani insha Allahu tacaala lagu meelayo haddii Ilaah yiraahdo. Ninkii gaadiidku waa ciyaari jiray in wasaaradda gaadiidka lagu meeleeyo. Waa fikir oo nagu jiro waa insha Allahu tacaala oo aan meel dhignay. Waxaa ka horeeyo laakiin insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan symposium qabano. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo annagana waa ka wada hadalna runtii arrinta symposiumka. Symposiumkaas ayaa wax walbo ay kasoo bixi doonaan, wax la qaato iyo wax laga tagaba. Laakiin wadamada dagaalada ka dhaco mar walbo annaga qayb ka mid ahna ururada bulshada dhanka isboortiga marka la yidhaahdo, sida dhibaatada ugu dhacday qaybaha kale ayay iyadana ugu dhacday, dhibaato ugu dhacday. Dhibaatooyinkaas waxaa loo gudbayaa, muddaa loo gudbaya insha Allahu tacaala. Markaa dib u raacay sanadka 2000 maanta ka qurux badan sanadkii 1993-dii markii dib loo soo aas-aasayay isboortiga Soomaaliya dagaalada kadib. Maanta shalow ka qurux badnaa, maanta kasoo qurux badnaaday. Britain waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala asagoo wax walba ay u dhamaystireen in la gaaro. Adduunyada waxay u baahan tahay oo keliya in la is aqbalo, aqbalaaday u baahan tahay dadka inay is aqbalaan. Mar haddii la is aqbala kadib wax walba way hagaagayaan. Waxaa ka baxaya meesha qabiilkaa ka baxayo, waxaa ka baxayo danaysigaa ka baxayo, waxaa ka baxayo corruptionkaa ka baxayo, conflict of interestgaa ka baxayo, waxaasoo dhan. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaan ku tiigsanaynaa, qof walbana waxaa u fiican wanaagga markoo dhaco ayay qof kasta wanaagsanaanaysaa. Laakiin qof kaliya oo wanaagsanaato macno ma samaynayso. Laakiin waa inay aniga wanaagsanaadaa, adiga aa wanaagsanaataa, Ciise oo wanaagsanaa, Soomaalida ay wanaagsanaadaa, moralkeena uu wada dhisanya insha Allahu tacaala. Haddii aan usoo laabto midda guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, runtii xiriirkeena aad uu u fiican yahay 100%. Markaan asaasayna laftirkeeda gacanta ugu weyn ee aas-aaska Haliyada Nabadda isagaa iska lahaa iyo in kaloo lamida insha Allahu tacaala. Isagaa maaragtay markaan koobka qabanayna, annaga waxaan qabanaa ciyaartooydeenna Soomaaliyeed ee hore waxay kasi jireen horyaal iyo waxa la yidhahda General Daud oo koobka la yidhahdo. Labadaas loo qaban jiray. Labadaas hadda Haliyada Nabadda waa loo qabtaa. Mid hadday bilaabanaysaa General Daudka bisha July, laakiin saddex mar oo hore waxaa jirta horyaal, horyaal, horyaal loo soo qabtay. Championa jiro, dad kooxa ahaa jira hadda maanta oo le koox hebel waa champion, annagoo ku magacaabnay magacooda ciyaartoyda hore sida Allah raxmada Scott, yani Killer, yani Macalin Muuse Aadan Or, garsoorihii weynaa Faraqajaan, saas oo kale. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo markaan General Daauudna aan u dhigno guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo guud ahaan xiriirka Soomaalida kubadda cagtana meediyahooda, garsoorkooda iyo maamulkoodaba si toosay nala shaqeeyaan insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin wax walba 100% waxay noqon doonaan insha Allahu tacaala waqti aan halkan ka dhoweyn, sababtoo baahida mar walba way taagan tahay. Baahida inta la nool yahay baahidu way taagnaanaysaa. Marka 100% wax ma jiraan, mana sheegi karno, laakiin meesha noo muuqato meel wanaagsan isboortiga Soomaaliyeed, kubadda cagta keliya maahane, xiriirada oo dhan inaan meel wada gaarsiino, tenniska iyo maaragtay tenniska gaaban iyo midka dheer, volleyballka iyo handballka iyo basketballka iyo orodada iyo waxaasoo dhan aan u soconnaa insha Allahu tacaala. Taas waxaa tusaale kaaga eh, Qadarow, koobka ugu dambeynay markii aan dhigaynay cayaaraha waxaan ku sameynay si ka duwan sidii hore. Waxaa kasoo qayb galay xiriirka feerkaa kasoo qayb galay oo bandhig ka sameeyey meesha. Waxaa kasoo qayb galay xiriirka oo tenniska, table tenniska kasoo qayb galay oo bandhig ka sameeyey. Waxaa yimaaday kubadda cagta oo bandhigaas qayb ka ahayd. Waxaa imaaday guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo iyagana qayb ka ahaa. Marka meesha waxaa ka dhaca waxay ahayd isfilamento wax la dhihi jiro oo kale in la maro, kooxihii ay maraan, guddiga Olombikada oo fadhiyo, cayaartooydii ay fadhiyaan hore fadhiya, xiriirada kala duwanaa kuwa wax keena maahane inta kaloo xiriira Soomaaliya ka dhisan cid ka maqnayd haba yaraatee ma jirto. Taas waxay ku tusinaysaa marka isboortiga Soomaaliyeed hal tallaabo in la gaaray. Tallaabada waxay tahay in la is ogolaaday, xiriirada inay is ogolaadeen, dadka ka mid ah ee aan is ogolaan inay is ogolaadaan. Waqti dhan ma qaadan doonto insha Allahu tacaala. Taasna waa shaqadeena.
Waa sax, waa wax fiican baa sheegtay. Waxaan rabaa inaan macnihi waxaan ku weydiiyey guddoomiyaha hadda waxaad ii sheegtay garoonka inuu qof inuu siiyey oo yar aad magaciisa sheegaysay.
Darajo.
Ururkiinu ma yahay urur sharciyeysan?
Maya, ururkeenna ma sharciyeysno weli, ururkeenna ma sharciyeysno, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala labadaas muddo 2 sana oo hadda dhiman insha Allahu tacaala inaan ku dhamaystirno wixii aan ku sharciyoobi lahayn oo aan sharciyeyno ilaa heer qaran laga sharciyo insha Allahu tacaala. Annaga maaha dadka oo sii joogaya meesha, waqtigeena waa kooban yahay, laakiin isbedello inay dhacaan aan bari doonno. Qof meesha iska taagnaahaysa insha Allahu tacaala inaysan jiri doonin. Aniga maanta guddoomiyaan u ahay, berita ma u naqanaya insha Allahu tacaala. Markii aan gaaro meesha ugu sarreysa aniga aan wax ku qaban karo, markii aan gaaro waa inaan ka degaa, haddii kale wixii aan sameeyaan duminaya.
Okay, aan hadalkan kaa yar booba igar allaho. Waxaan su-aashaa ku weydiinayo, opportunity fiican ba horta ayaa ini dhaafay, maadaama uu guddoomiyihii mataqaanayay kaafta, guddoomiye ku-xigeenkii kaafta ini yimiday, ahna FIFAda ini yahay. Macnihii waxaan u malaynayaa inay halkaa ay jiri karto caawimaad, inay jiri karto haddaad tihiin urur sharciyeysan oo maaragtay ciyaartooygii hore ah. Macnihii waxyaala waxaa jira subsidy oo la helaa jirta oo caawimaadaa jirta. Macnihii sharcigu waa muhiim inaad si dhaqsale aad ururka aad u sharciyeysaan. Macnihii xaq dowladeedna waxbaad ayaad kaga helaysaan, xafiis baad xaq u leedihiin, garoon aad leedihiin baad xaq u leedihiin, meel waxaad u leedihiin idinku dadka aad ku qaabishaan. Waxaana waxaa keenayo dhan waa sharci. Sharciguna waa maxay? Waa waxa qura lagugu aaminayo. Macnihii hadda su-aashaan soo waday waxay ahayd, waad iga hor joogsatay markaad tiri sharci ururku male, laanna waxa o dhan waxaa weeyaan markaad la kulateen guddoomiye Suleiman oo maaragtay ka socday FIFAda, budhadiisu waxaad ku leedihiin FIFAda inay waxaynala qabtaan. Waxaana kamid a hadduu inagu jiro ciyaartooy caan oo Soomaaliyeed amba arbiter caan oo waktigii Soomaaliya ay maaragtay berisamaadkii ay top ahayd, inuu xitaa Nobel Prize inuu helo. Waxaa kamid ah mataqaanayay arbiter baa jira reer Jibuuti ah oo waagii hore aan arbiteradii hore ahaa oo caan ahaa, oo guddoomiyihii hore FIFAdu uu bilad ugu talay Jibuuti markuu yimiday, uu bilad ugu talay. Macnihi waxyaalahaasoo kale waxa dhaweynayaa waxa weeyaan waa ininka ururkiina ayaa soo bandhigaya, odhanaya ciyaartooygani waagi barisamaadkii saa saabuu ahaa, ciyaarihii waagii saabuu ahaa, waddanka Soomaaliyeedna waa ciyaartooy weyn oo laga aqoonsay. Macnihi shaqs keligii maaha, ururka dhan bay dhisaysaa oo ininka dhan bay faa'iida inii leedahay. Marka magac baad ku yeelinaysiin halkii kaafta iyo halkii FIFAda. Macnihi aragtidiina waa inay dheerataa. Aragtidiinu maaha inay futboolka Soomaaliyeed ay ku joogta maaha, waa inay dheeraataa, maadaama aad ahaydeen haliyayaal maaragtay Soomaaliyeed oo ciyaartooygii horaa. Marka ururka maaragtay inaan la sharciyeeyo waa muhiim. Oo de su-aashaan soo waday waxay ahayd kulankii Suleiman maxaad ka faa'iidaysteen, maxaad ka wada hadasheen?
Waa mahadsan tahay Qadar.
Hiliba bariis haddii la cunoon maaragtay oo la kala dareero wax soconaya maaha. Waa inaan ka faa'iidaysanaa Suleiman intuu 4 sanuu joogo. Suleiman waa inaan ka faa'iidaysanaa, ururka uu ka faa'iidaystaa oo maaragtay uu wixii uu xaq ku lahaa uu Suleiman waa dhaweeye, isagu dee waxnama siinayo, laakiin magaceennii iyo wixiinnii buu korgeynayaa mogti. Marka igra Allahu, hadalka waa kaa boobay macnihii.
Qadar, waa runtii waa mahadsan tahay. Waa sidaa u sheegtay, waa si sax eh, waa si maaragtay anaga laftirkeena aan maaragtay ku taamaynay runtii in la sharciyeeyo. Runtii Soomaaliya macnaha markii aan sameynay popularity-ga ka horeeyo sharciyeynta, ma fahamtay? Maanta popular way noqdeen ururkan, urur la wada aqoonsan yahay. Weliba waxaa kaaga daran, waa ururka keliya maanta ee ay ku midaysan isboortiga Soomaaliyeed oo ay ka filayaan cadaalad, oo ay ka filayaan xushmad, yani cid walba ay ogoshahay. Suleiman waa la fariisanay runtii. Guddoomiye Suleiman iyo halyeeyada nabadda way wada fariisteen, way wada hadleen, arrimaha aa ka hadlaysid oo dhanna way ka wada hadleen. Alxamdulilah shukr caalamiin. Contactina waa la kala qaatay in dib layskala soo xiriiro oo arrintaasiti dib loo qaado. Waa ku balana Saleymaan, si gaaran u balana. Alxamdulilah, waan uga mahad celinaynaa runtii. Soomaaliya waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala, sida aad sheegtay, waa rajooyinka aan qabna, ciyaartooy badan, garsoorayaal badan oo wada fariistaa jiro oo Soomaaliya ka fariistay oo caan ah oo la wada yaqaano. Waxaan rajaynaynaa midda aad sheegaysid iyo kuwo kale oo tiro badanba Saleymaan waa kala hadalnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka in inta Saleymaan oo joogo waxa la qabanaya aysan naqan oo keliya activeka oo keliya, waxa activeka oo keliya, laakiin taariikhda waa in dib loo raacaa. Annaga taariikhdii ahaynaa insha Allahu tacaala. Saleymaan wuu nala ogolaaday, waa wada fadhiisan, muddaan wada qaadan, alxamdulilah shub caalamiin. Isaga iyo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Cali Shiine oo asagana ku mahadsan iyo xogeyaha xiriirka.
Calishiina isaga waxaan isagaa dhamaanay, laakiin waxa ininkaa la imanaya marka Calishiina isaga ayaa u tabinaya FIFAda, leanna Calishiin la'aan maba dee ma soconayso. Waa guddoomiyihii mataqaana Soomaaliyeed ee footballka. Macnihi taasi waan ogahay, laakiin waxa odayadan Calishiini iyo Suleymaan waxa u fudaydinaya waa ururkiinan inaad ininku ururkii aad wixii laysku dabarido ay noqoto ABCD ay noqoto. Maaha inaa way fiican tahay inaad isku timaadiin Kubadda wada ciyaartaan. Macni anu waxaan rabaa xoogaa inaan jiijiyo oo inaado Maskaxdiina wax laga soo saaro, hadday tahay developmentka, hadday tahay talabixin, hadday tahay lano waxaan hadda aad samaynaysaan waxa weeyaan waa waxyaalaha uu Ciise hadhow tolo Ciise iyo ragga mataqaana laga mid ah ay naga sii qaadi doonaan.
Aadaa umahadsan tahay.
Marka ciyaartooyga nool ee hadda joogaay waa inaa sumcaddoodii FIFAda iyo CAFta loo tabiya, idhahdaa haddaan Soomaali nahay hebel iyo hebel saasay ahaayeen, Calishinoo tabi. Laakiin waxaa ka horreeya dee sharci baa waa inaan la sharciyaa weyn ururkii waa ka baxay garaalaaw.
Aadaa umahadsan tahay. Arrimaha aad ka hadlayso oo dhan runtii arrimo muhiima oo yani haddii aan garanayna aan fahmi karno waay marka naloo sheego runtii. Waxyaabo badan oo ku taamaynay oo ku tala jirnay, wax ugu weynaa ugu waaweynaa, labada guddoomiye runtii waa kala hadalnay. Waana maaragtay ayaga laftirkooda horena Calishiine runtii waa u garaawsanaa marka horeba. Haatan waxaan kaga faa'iidaysanay imaanshaha uu yimid oo ahayd kolley fursad qaali ah oo annaga keliya maahan, Soomaali oo dhan fursad qaali ah Saleymaan inuu halka yimaado. Marka taasna waxay kusoo gabagabooday si qurux badan. Maanta wuu baxay Saleymaan safar Jabuuti, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah wixii ka dambeeyo in shaqadaas aan geli doono, mar haddii isaga uu og yahay ku wada ballannay, wax badan aan soo hadal qaadnay, meeshaan ka ambaqaadeynaa. Midda ah sharciyeyntan insha Allahu tacaala waa bilaabi doonaa, qorsheen noogu jirtaa, sababta urur aan sharciysanayn sida adigaba sheegtay, yani meel uu tagay habeenaatee ma jirto, wax uu qaban karana habeenaatee ma jirto, talo uu bixi karana ma jirto. Annaga insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, waxaan u furanahay laftirkeena u baahan talada. Talada waxaa layidhi adigaa ku nool maahan, iyada kuguma noolo. Talada waa u baahanaa mar walbo, adiga iyo inta kula mida reer Jabuuti, reer Soomaaliya, intaba haliyada nabadda waa meeshoodii, waa meeshoodii, ma garata?
Okay, kolley hadalkaa waxaa iga keenay anigu waan daawaday, aad baan ugu qushuucay, aad baan ugu helay. Xitaa waxaan arkay maaragtay tababarihii qaranka maaragtay Jabuuti, maaragtay Cabdiraxmaan Okiye Bikila, oo isagu xitaa qiirooday oo si fiican usoo dhaweyseen, oo waan maqlay isagoo leh anaa safiir baa nii noqonaya. Marka macnihii anigu haddaan nahay Soomaali, aan ma rabin inaan reer Jabuuti haddaan nahay Soomaali, wax fiican baad qabateen, waana wax lagu faani karo. Marka wixii inaad qurxisaan umbaan dee doonaynaa maahayn hadda wax naga daahayna male. Laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa. Suleymaanna waa nin niyad fiican oo definitely haddaad isa soo habaysaan waa nin diyaar u ah inuu bushireeyo oo maaragtay wax ku daro, waa diyaar isagu mar walba. Laakiin de waxa weeyaan inaka haddaan is habeen weyna dee wuxuu dee maaragtay ilan Wax dee kala daadsan nin dhan oo mas-uul oo meel loo fadhiya dee ulama tegayno inakuba, ma fahanti?
Waa sidaa.
Marka isagii Cali Shire waa diyaar kolley. Cali Shirena kolley dee isaguna waa federation, wax hawl badan ba ku jiraa. Hawshan aan ka hadlanana waa hawshiini. Ininku waxaad tihiin isagu Cali Shiini iyo Suleymaan waa dhaweeye, laakiin ininku waxaad tihiin dadkii waxaan soo dhamaystirayay insha Allahu tacaala. Aan Ciise maxaa ku dari? Kolley odayga xoogaa waan yar gale, maxaa ku Waa la leeyahay dee.
Maya, waa sax wey.
Maasha Allah.
Waxay qabteen waa wax qurux badan. Laakiin qurux badnaay waa la hagaajiya.
Maasha Allah.
Waa usoo sheegay maanta dagaal baa dhexda ka soo gashay iri, laakiin waa lagu jiijiidaa, waa ka digaar wey. Xabadda midaan ku daraya waxay tahay guddoomiye Cali Shiine waxa weeye nin garasho wanaagsan le waa horta dhankaa marka laga hadlayo. Guddoomiyahan wuxuu qabtay in la sheego weeyaan. Wuxuu gartay markii ugu horreysay ciyaaryahan Soomaaliyeed in lagu maxaa ku rahdaa lagu casuumo FIFA, maxaa ku rahdaa, Congress oo Kigali, waa haddii aniga tagayba oo Africa goal u dhaliyay.
Maasha Allah.
CAF. Marka asaga waxa weye waa yaqaanaa arrimaha, maxaa ku irahdaa, political ahaan, football politic waxa weeye si fiican markaa u yaqaanaa. In qof, maxaa ku irahdaa, guddoomiye waxa weye arrinkaa wuu ku ammaanan yahay. Anigana marar badan baan arrinkaa, maxaa ku ugu mahad celiyey. Asay sharaf u tahay, waddankii oo dhan bay sharaf u tahay. For example, bal eeg, gool baan waxaan u dhaliyey CAF Legends. Meeshii waxaa joogay Eto'o baa joogay, Radebe, Captain Radebe baa joogay, ama ciyaaryahanadii waqti hore ka fariistay oo laakiin caanka ahaa baa joogay. Marka guddoomiyaasha Afrikaba hadda waxay ku baraarugsan yihiin, waxaa jira CAF Legends baa jira. Adiga xitaa hadda Morocco markii aad tegaystay aad ka qayb gashay congresskii, waa wada joogeen. Adebayor baa joogay, waxaa joogay, maxaa ku yidhaha, Samuel Eto'o oo hadda asaga madaxweyne weeyaa, Didier Drogba baa joogay. Ciyaaryahanada madaxweyneyaasha wayba ku xarakoodaanba inay geeyaan meesha oo ciyaartooda ayagana iska soo dheelaan. Maxaa ku yidhahdaa, waxay leeyihiin xitaa, maxaa ku yidhahdaa, congress oo waxay leeyihiin ciyaaryahanadii Legends of Africa bay leeyihiin. FIFAna sidaa sheegtay, waxaa jiro initiatives badan baa jiro oo loogu qidmeeyo ciyaaryahanada ka fariistay cayaaraha, waayo.
Wixii rasmiga ahaa ee footballka laga rabayba dadkii yaqaanay oo ehelku ahaa waa ayaga. Footballka FIFA ay ku shaqeysaa waxa weeyaan the missionkiisa waxa hadda dalkan Zambia maalin hore waa la ganaaxi lahaa. Ninka la yidhahdo Fernandes, ninka la yidhahdo Johnson u qaabilsan Africa FIFA, hadal uu yiriba aad ii soo jiitay. Wuxuu yidhi FIFA mandatekeeda oo dhan waxa weeye waa inay ciyaaraan dhalinyarada kubadda. Waxaan kale ee la isku haysto oo dhan iyo dowladda iyo xiriirada iyo waxaan, maxaa ku irahdaa, lacagahan waxaa la isku aruursanaya oo dhan, beautiful game shaqo kuma laha. Wuxuu sidaa u leeyahay waxay ahayd Zambia waxay ka qayb galaysay Africa Cup of Nation under 17kii Morocco lagu ciyaarayay. Waxaa kaleeto ay ka qayb galaysay gabdhihii bay ka qayb galaysay oo World Cup qualifierkooda hadda la ciyaaraya. Sidoo kale laba kooxood baa waxay ku ciyaarayeen China oo, maxaa ku irahdaa, tournament oo UEFA ay sponsor garaysay bay ka qayb galayeen. Marka Zambia waxay uga badbaaday in la ganaaxo markii, maxaa ku irahdaa, General Assemblygii hore uu qabsoomi waayey because the government aa soo faragelisa meel walba. Wasiir waxaa jooga, maxaa ku irahdaa, aan ciyaaraha waxba ka aqoon Africa oo dhan. Waxay ku badbaaday waxay ahayd kooxahaas yaryar oo tournamenti ka qayb galaya. Marka muhiimiyadda waxay tahay ciyaartoyda iskale. Ogow, qof walba oo libista isdhahaya, maxaa ku anaa talinaya, xagga ka baxa, without ciyaartoy yaa u talisa? Adiga maxaa qabataa? The center of football waa ciyaartoyda. Marka guddoomiyaasha kuwa ku baraarugsan way ku mahadsan yihiin, waa in arrinkaa hore loo sii wadaa. Kuwa aan ku baraarugsanayn dee naarta ha galeen.
Okay, su-aashii ugu dambeysay waxa weeyaan, kolley ciyaartooygii hore dee qaar badan baa kolley qurbaha tegey oo qurbaha jooga. Wax xidhiidha markaa mala leedihiin mise ma jiraa wax hadda baranaya? Oo laanna qurba joogana waa muhiim. Qurba joogu hadda Soomaaliyeed waxa weeyaan horta general horta Soomaalidu kubadda way jeceshahay. Macnihii kubaddu Soomaalidu qurbaha markay yimaadeenna de waxay sameeyaan tournament bay sameeyaan, ay ka sameeyaan. Hadda cisho dhow London waxaa ka socotay xitaa ciyaartooygii cuslaaday tournament waxa la dhahdaa ayay ka sameynayeen. Maraykanka uu ka dhacaa, Canada uu ka dhacaa. Macni waxaan uga jeedaa taa qudhadeeda ma waa inaad la yeelataan xidhiidh aad la yeelataan, maadaama ay ciyaartooygii hore ay qaar ay halkaa joogaan. Marka xoogaa inaad Muqdisho aad ka yar baxdaan ood Muqdishona ka shaqaysaan xoogaa saan sheegayno oo ururkii u ballaadho. Marka qorshe ma jiraa qurba jooga ah?
Waa mahadsan tahay, Khadar. Yani Soomaaliya markaa ka bilowdid, ururka wuxuu xiriir la leeyahay keliya Muqdisho oo keliya maaha, gobollada Soomaaliya sida Puntland oo kale, sida maaragtay Kismaayo oo kale, oo macnaha Jubbaland oo kale, iyo Shabeellaha Dhexe iyo macnaha Hirshabelle, meelo badan oo laleeyahay. Markay dibadda timaadana runtii xiriir adag ayuu leeyahay macnaha kooxaha ama macnaha ururada ka dhisan North America iyo Europe ka dhisan, oo ugu dambeeyey ururka maaragtay maalin dhaweyt u sameynayay, maxaa la raayay sheeg, Finland ku sameeyey barnaamij ku sameeyey ee lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha Saleymaan lagu soo dhaweynayay. Marka guud ahaan la yidhahdo waa sidaas, xiriirkeenu aad u fiican ilaa Australia, ilaa Carabta, oo arkaysid in maaragtay Ramadaankii marka uu dhammaaday maalinta ciideed aan ku sameynay barnaamijeen magaalada Jidda aan ku sameynay, aniga laftiga aan qayb ka ahaa, oo yani ciyaartoyda Haliyada Nabadda iyo maaragtay jaaliyadda ay meesha ku wada cayaareen, howl badan meesha laga soo qabtay. Markay timaado shaksi shaksi, markay timaadana ciyaartoyda hore, yani inkastoo la wada heli karin 100%, laakiin inta la heli karo oo ugu badan oo dhan waxay soo tiigsadaan garoonkeena Deeq Darajo, oo ay mar walba ku taamaan ay yimaadaan, mar walba ay yimaadaan way nala soo xiriiraan. Marka xiriirkeenna guud iyo si gaaraba 100% aad iyo aad ugu fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu ku taameynaa insha Allahu tacaala dad badan oo wax bartay, dad badan oo dhaqaale haysto, dad badan oo caqli haysto, intaasoo dhan isugu jiraan. De waa bulsho dhan oo meesha taagan, intaasoo dhan inay nagaa shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Qaarkood maanta waxay kamid yihiin iyagoo dibadda ku nool guddiga Halyeeyada Nabadda kamid yihiin. Halyeeyada waxay leeyihin guddigay leeyihin. Guddiga maa guddiga magaalada Muqdisho oo keliya maaha, laakiin cayaartooyda sida ay u kala duwan yihiin, degaan ahaan ay u kala duwan yihiin, qabiil ahaan ay u kala duwan yihiin, dad ahaan ay u kala duwan yihiin, intaasoo dhan waxay ku midaysan yihiin guddigay ku midaysan yihiin. Mid joogo America, mid joogo Australia, mid joogo Europe, mid joogo Asia, mid Soomaaliya joogo guud ahaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo rajabada aan ka qabnaa taladooda wanaagsan insha Allahu tacaala, waxtarkooda, dhaqaalahooda iyo aqoontoodaba inay geliyaan Halyeeyada Nabadda keliya ma ahane isboortiga Soomaaliyeed insha Allah.
Okay, su-aalo yaroo gaagaaban waan ka baxaynaa barnaamij, waan ku dheeraanaa malayn haddaad waxaysid waa ku dari. Kolley ururkiina waxyaalahan ka sugayno, qof baa isoo qoray WhatsAppka, ururkiina waxyaalaha laga sugayo waxaa kamid ah inuu ururku maadaragtay Uu xidhiidh la yeesho xitaa. Kolley su-aasha ukaad intaa taa ku weydiinin, iga waran, maxaad ka wada hadasheen oo kaaga soo baxay tababarihii wakiil ahaa? Safiir baan aniguna inii noqonaya. Maxaad ku heshiiseen isaga?
Cabdiraxmaan runtii waxaan ku heshiinay in khibradda la qaybsado, khibradda ama way aragnimada iyo aqoonta isboortiga, khaasatan kubadda cagta, in la qaybsado. In maaragtay waxaan arki jirnay ciyaartooydeena Soomaaliyeed waxay tegi jireen Jabuuti, tegi jireen sidaa la socoto, waxay ka ciyaari jireen Jabuuti, ka ciyaari jireen, laakiin ciyaartooy Jabuuti oo Soomaaliya ka ciyaaraysa anu ma arag. Macallimiin Jabuutiya oo magaalada Muqdisho imaatay ama gobollada dalka imaatay oo wax ka qabanaysa weli ma arag. Garsoori macnaha tababarihii ugu horreeyey maanta Soomaaliya yimaad waxaa Cabdiraxmaan oo ahaa. Tababare ka horreeyey anigoo aan ogahay oo si official magaalada Muqdisho u yimid maaha. Waxaan ka hadalna waxa ugu weynaa waxay ahayd in la qaybsado waaya aragnimada iyo aqoonta, in la qaybsado insha Allahu tacaala, in ciyaartoy Soomaaliyeed laysku dayo, ciyaartoy Jabuuti ay rahdee laysku dayo in magaalada Muqdisho la keeno, in isaga laftirkiisa oo qayb ka noqdo yani howsha ka socota magaalada Muqdisho ee macalinimada inuu qayb ka noqdo. Taasoo isaga laftirkiisa si aad u rajaynayo inuu qayb ka noqdo. Waan rajaynaynaa annagoo ahliyadii nabaddana waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Gogolaan u nahay isaga, khaasatan Cabdiraxmaan gogolaan u nahay insha Allahu tacaala, sidoo ambasadorka noogu yahay in annagana magaalada Muqdisho waxaan ugu nahay. Waxaan rajaynaynaa marka in sida aan ku wada hadalno waxaa ka mid ah ambasadorka uu sheegayo in maaragtay dib loo aasaasa laftirkooda, mar haddii la aasaasay haliyada nabadda Soomaaliya, in haliyadii ama legendkii Jabuuti anugu ma garana inay abuuran yihiin in kalama xaqiijin karo.
Urur baa jira, haddaan kaa dhex galo, urur baa jira kolley, urur baa jira oon maqlay, anigu weli xidhiir lama yeelan. Urur baa jira. Maadaama barnaamijkeenna aan shalay aan go'aaminay inaan maanta qabano, aniga oo anoo safara oo insha Allah weekendgan dhigan tegaya Faransiiska, oo maaragtay waxaa jira tournament ay qabanayaan qurbajooga reer Jabuuti, football baa jira. Oo arrinkaa daraaddeed baan maanta barnaamijka usoo dedejinay, laakiin kolley waan samayn lahaa inaan guddoomiyaha kalena u yeedho oo la isla hadlo, laakiin kolley waan samayn doonaa in the future, no problem. And wuu jiraa baan jecelahay, maaragtay urur baa jira aan ciyaartooyga hore ah oo reer Jabuuti way jiraan. Kolley integrationkaasna waa kolley waa lagaga fadhiyaa inaad samaysiin ood la xidhiidhiin mayana ciyaartooygii hore xitaa gobolkan Soomaalida Ethiopia. Mana waxaan uga jeedaa waxay keenaysaa isballaarintii ururkiinu markuu isballaariyo, moor uu ururkiinu isballaariyo, caan buu noqonayaa. Xaq dhaqaale hadday noqoto, dhaqaaluhuna horta mar walba isagaa iska yimaado, dhaqaaluhu isagaa kusoo dooranaya. Oo waxa weeyaan haddaad idinku aad yeelataan aan managementkiinu uu saxsan yahay ood ku dagaalantaan inaad xafiis yeelataan, meel aad xafiis aad yeelataan ood shaha ku cabtaan ood oo xogaanan maaragtay nidaamka lagu sameeyo waa muhiim. Maxaa haydanay, taas waa mid weeyaan. Tii kale ee su-aasha kale ee laysoo weydiiyey waxay tahay, ma ku jirtaa fikir ah inaad tournament aad gaar u leedihiin inaad samaysaan sanadkii mar, masalan la yidhaahdo kooxa ka timaado Jabuuti, kooxa ka timaado aan gobollada Soomaaliyeed, aan gobollada kamid a, la yidhaahdo waa macnihii tournament maaha soconaya muddo soconaya, maaha tournament soconaya 2 beri camal, oo maaragtay la odhanayo waa koobkii haliyeeyada amba ciyaartoogii hore Soomaaliyeed. Macnii waxaan uga jeeda waxyaala waxaa jira ininka caan inaga dhigaya mugti oo ummadda soo jiidanaya. Macnihii waa fikra kugu darsanayo, laakiin waa fikir sameynaya integration sameynaya ayay kamid tahay. Taas waa fikir lay soo qoray, aniguna xoogaa waan yar habeeye un. Markaasi marka haliyadii hore ee reer Jabuuti, kuwii mataqaanaa Soomaalida Ethiopia, mayana Puntland, adu gobolladoo dhan wixii markaa haliyeye ah haddii loo samayn karayo tournament caynkaas oo kale ah, qasab maaha in lagu qabto Muqdisho, Jabuuti lagu qaban karaa, meegasa lagu qaban karaa. Fikir caynkaas ma jira xoogaa inaa odayo isballaariyaan?
Waa mahadsan tahay. Fikirkaas wuu jiraa. Waxaa ugu horreeya oo markhaati ka ah in insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaan tour kusoo sameyno maaragtay Puntland, oo maaragtay maamulkeeda ay ballan qaadeen in maaragtay ilaa iyo 25 qofood oo cayaartoyda hore ay tegeyso oo ay soo wada maraysa dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Puntland oo dhan.
Maasha Allah.
Waxaa jiro
Ciise nagu dara bal, haye.
Ciise wuxuu ku jiraaba isaga anagoo naga tirsan yahayba, ma garatay?
Ciise waa loo baahan yahay.
Oona soo cayaaray, taladeedana waxbuu ku leeyahay. Anigii isaga mar walba waa tashanay, isagii ciyaartoydaba. Marka way jirtaa fikirkaas, laakiin
Hadduu Ciise ku jiro, uu Bikilana ku jiro, xogaa meeshii way waa ka waa integrationka ka hadlayna exactement, لأنه Bikila waa nin odaya Jabuuti, waa nin aad loo respecteeyo oo very respectful oo
Aad iyo aad. Weliba Ciise keliya ma ahane, Macow laftirkiisa waa ka mid, Macow laftirkiisa.
Maasha Allah, Macow waa oday isaguna.
Waa ka mid. Marka saddexdaas shaqsi, Cabdiraxmaan, Iyo Ciise iyo ninka la dhahay Macow iyo Qadar laftirkiisa, dee maaragtay, media laftirkiisa. Annaga waxaan u naqaanaa sportigeena wuxuu ka samaysan yahay ma aha cayaartooyda ciyaari jirta oo keliya, Qadarow.
Anigu ul baana daba haysanaya, anigu ul baa sitaa bes.
Wuxuu ka kooban yahay, waxaa ka mid ah warfaafintaa ka mid ah, waxaa ka mid ah macallimiintaa ka mid ah, waxaa ka mid ah yani maamulayaasha sportiga ka mid ah, waxaa ka mid yani maxaa la dhihi jiray sheeg, taageerayaasha ka mid ah, yani dadka maalka gelin jira oo maalgelinta samayn jira ka mid ah. Ma aha oo keliya cayaartooyga cayaari jira oo keliya. Maxaa yeelay cayaartooyga markuu cayaarayo haddii uusan haysanin Qadaroo tabinaya, hadduusan haysanin macallinkoo farsamada ka taakuleen uusan haysanin, taageere u sacabatuma hadduusan haysanin, nin maalgeliya hadduusan haysanin, de waxba ma aha.
Aad iyo aad.
Marka haliyada nabadda oo lagu sheegaya ma aha cayaartooy cayaaray oo keliya ee wuxuu ka kooban yahay. Hadda waxaa macnaha rabaa inaan kuu sheego, xiriirada Soomaaliya guddoonay leeyihiin, soo maaha? Xiriirada Soomaaliya guddoonkooda 90% maanta waxay kamid yihiin haliyada nabadda ay kamid yihiin. Taas waxay kutusinaysaa marka in lasoo koobay isboortiga, lasoo koobay dhammaantiis. Marka markaan soo baxayno oo aan tiro kusoo baxayno oo aan meel tegayno, ma aha inay baxayaan cayaartooyda oo keliya. Taageeraa baxo, taageerayaal 80 jir, 90 jira ayaa taagan oo garoonka sabti walba imaanaya. Waa garataa maleenaya. Markaa meel aadina diida habeeraatee ma jiraan. Haddii kale qabyaan saas ku nahay, cayaartooy dheelaya macno ma samaynaya keligiis. Marka qofka soo qoray su-aashaa, qofka soo qorane wuu ku mahadsanyahay runtii, aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaya.
Sax sax.
Jabuutina waa inay ogaataa.
Ciise, maxaa ku dari? Codkaa kaa xidhan.
Ah, okay.
Ciise, maxaa ku dari?
Maya, waxa weeye waa si fiican walaalkii uga jawaabay. Aniga waan ka warhayay tourka, maxaa ku irahdaa, travelkaas ee Puntland.
Tourka igaralow, tourka Puntland la aadayo waxaan jeclaa inuu safiirka Jabuuti ni jooga ay koox uu soo xulo isaguna oo halkaa geeyo, oo macnihii ay Puntland noqotaba mataqaanaayo the opening mataqaanayay an veteraankii mataqaanaa kubadda Soomaaliyeed.
Warhayay.
Will be nice.
Ma the conceptiga oo dhan iyo waxa hadda aadan wado dhan.
Mar walba waxaan jeclahay integration inuu dhaco, laannu integrationka waxa kasoo baxaya faa'iidooyin badan baa kasoo baxaya.
Exactly, waa wax football, waa wax sports ku caan ku yahay.
Intuusan Ciise kusii soconin, maalin dhaweyt waxaan u sheegaynay macnaha arrinta integrationka inay madaxeena ku jirtaan kuu sheegayaa. Guddoomiyaha waxaan u sheegaynay inuu yahay yani guddoomiyihii oo yani Soomaali meel walba ay joogto. Marka laga soo tago yani East Africa ama South Central Africa baa la dhihi jiray CECAFA, marka laga soo tago oo golaha uu gaaray inuu yahay Jabuuti iyo Soomaali, Soomaali Galbeed, Soomaalida kale maaragtay NFD da la dhahayo, meel walba Soomaali ay joogto inuu u yahay guddoomiye. Marka haddii uu guddoomiye u yahay, wax kasta oo looga faa'iidaysanayo waxay noqonayaan mid Soomaalinimo. Cid walba oo Saleemaan la shaqaynayso, xiriirada kala duwan ee meelahaas ka jira waxaa ugu xoog badan oo madax bannaan ka Soomaaliya iyo kan Jabuuti. Laakiin waxaa jira dad badan oo annaga shaksi nooga yimidaa jiro, Jigjiga nooga yimid oo Jigjiga kaga soo safray inuu garoonka Haliyada Nabadda u yimaado ka cayaaro oo aan soo dhaweynay, soo dhaweyn aan u samaynay. Marka meeshaan waa meel Soomaaliyeed runtii. Soomaaliya cayaartooyda ciyaari jirtay waxay ka imaan jirtay ilaa Cadanay ka imaan jirtay. Maanta Cadanaa laga yimaadaa. Wafdiyaan u dirna Cadan, Cadanna wafdi u dirna, Macalin Muuse nin la yidhahdo, Professor Macalin Muuse.
Aad iyo aad.
Cayaartooyda hore oo Soomaaliya ka ciyaari jirtay laakiin backgroundkooda uu yahay Yemen, inuu halkaas kusoo booqdo. Yani dad yani waa la socotaa, ciyaartooyda Soomaaliya waxaa aad u xoojin jira ciyaartooyda Yemen ka imaatay kuwa Ethiopia ka yimaado. Sidaas si lamida Jabuuti waa lamid saa u maleynayo. Marka integrationka in la sameeyo annaga way naga go'an tahay, hadafkeenna iyo
Ciyaartooygii ugu fiicnaa ee Soomaaliyeed ba inuu ka yimid aan jecel Ethiopia, magaciisa baa hadda ii gooye.
Saciid Ducaa ka imaaday.
Garile, Garile, Ismaaciil Garile.
Ismaaciil Garile ka imaaday, Saciid Ducaa ka imaaday, dad badanaa ka imaaday, ma garatay? Marka Ethiopiana yani meel walbaa laga imaaday. Marka haddii aan la midaynin annaga magaalada Muqdisho oo keliya haddii qaranka laga sameeyo, yani wax badan aa maqan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxaa difaaci karo, magaceeda difaaci karo Soomaali oo dhan. Ma aha hal qabiil iyo laba qabiil iyo hal degaan iyo laba degaan, ma aha, Soomaali oo dhan. Ilaa meeshaas aan ka gaarnane ma nasanin, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim.
Insha Allahu tacaala, Soomaali baana deeqda annaka. Okay, ugu dambaystii maxaad diraysaa baaq, guddoomiye?
Runtii waxaan baaq dirayaa Baaqa waxaan u diraya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u diraya. Guud ahaan u dirayaa. Marka ugu horeysa waa salaamaya anoo ku hadlaayo codka haliyada Soomaaliyeed, haliyada nabadda la yirahdo, ama haliyada ciyaartoyda hore iyo ciddii la shaqayn jirta oo dhan, oo ay ka kooban tahay meediyihii, taageerayaashii, maamulayaashii, yani macallimiintii, waxaas oo dhan ka kooban tahay. Anoo ku hadlaayo waa salaamaya marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan leeyahay ha taageeraan haliyada nabadda, maxaa yeelay haliyada nabadda waa furaha mustaqbalka Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waa dad aan u baahnayn inay cayaaraan maanta, waa dad aan u baahnayn inay lacag qaataan, waa dad aan u baahnayn inay jaga qaataan. Waxay u taagan yihiin haliyada nabadda Soomaaliya waxay u taagan yihiin inay tala bixiyaan, inay wax la qabtaan xiriirka nooca doonaha ahaado. Nad kubadda cagta oo keliya kama shaqeynaa anaga, dhammaanaan ka shaqeynaa. Waxaan rajeynaa marka insha Allahu taala inay usoo duceeyaan Soomaaliya, inay usoo duceeyaan Soomaaliya. Siyaasaddeeda haddii ay toosto, sportigeena waa toosaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu taala cid walba inay usoo duceyso siyaasadda Soomaaliya inay toosto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Ciise, maxaad ku dari mise waa okay? Okay, kolley waa arrin fiican weeyaan. Aniguna waxaan inagu darayaa insha Allahu tacaala, ururkaasi aad samaysateen waa urur loo baahnaa ood la soo daahdeen baan odhan karaya, laakiin insha Allahu tacaala kolley waa urur maaragtay aad u wanaagsan. Aadna waan social mediaha waan iga daawaday, aad baan ugu khushuucay, lanna waxa weeyaan waa meelaha ay kubadda Soomaaliyeed ay ka dhismayso, waana meelaha nabaddana ka shaqaynaya, tusaale u noqonaya ummadda Soomaaliyeed inayna qabiilku inuuna muhiim ahayn, ay Soomaalinimadu ayna deeqdo ayaa tusteen. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in aad meelo badan aad gashaan, kiina ku fiican developmagana, odayga ku fiican developmaga maaragtay loo daayo, uu maaragtay kii ku fiican analyska uu sameeyo analyska, kii mataqaanaayey aan isagu wax ku dari karana la sameeyo. Laakiinse waxaa naga go'an inaan, leanna waan arkay kubadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho, kubaddeedu shacbiyadna way leedahay, kubad jacaylna way nagu jirtaa, laakiin federationka Soomaaliyeed keligii wax ma qaban karayo. Taas waa ina ogsoonaataan, lannu Soomaalida waxaan ka arkay, amba dee Jabuuti ha joogaan ama meel, waxay u arkaan mar walba maamulka meesha jooga inuu keligii wax qaban karo. No, waxa wax badi adduunkan Yurubtan aan joogno ee maaragtay horumar gaadhay, aan maaragtay Xaaji Aadanow, waxaa horumar gaarsiiyey waa ururada, waa NGO. NGO-yadii baa ishabeeyey iyaku oo la shaqaynaya federationkii, wasaaraddii. Marka NGO haddii la sameeyo isagoo daacadu ah waxaanu qabanayo oo maaragtay ka shakeynaya horumarkiisa, definitely guddoomiyuhuna markaa isaguna u rabaa inuu la shaqeeyo. Kolley insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ururkiina maaragtay guuleysto. Ishana waa nagu hayn doonaa. Mar kale waan ku yeedhi haddaan soo helo guddoomiyaha isaguna maaragtay Jabuuti, haddaan soo helo, haddaan wax isla helhelana, insha Allah waa loo baahan yahay xitaa inaan seminaaro la iska faa'iidaysto, inaan la isbooqdo insha Allahu tacaala. Kolley aniguna mar baan soo raaci doonaa Ciise insha Allahu tacaala.
Aad
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat.
Waa mahadsantihiin.
Baan rajeynaya. Asalaamu calaykum.